Dad shacab ah ayaa ku dhammaaday qarax miino oo la kacay xilli ay safar u soo ahaayeen, sida la werinayo, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wararkii ugu dambeeyey halka uu ka dhacay sida gaarka ah qaraxan miino, dadka ku geeriyooday iyo guud ahaanba khasaaraha dhaawac ee uu geystay ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Halka lagu magacaabo deegaanka Kudkudaale oo ka tirsan deegaanada hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la werinayaa in uu ka dhacay qaraxan miino oo dad safar u soo ahaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaana la tilmaamay in uu haleelay. Warar kala duwan oo iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya goobta uu qaraxa ka dhacay, iyadoona haddana warar kale amaba xogo kale oo aan helino ay sheegayaan in deegaan lagu magacaabo Iraaradle oo ka mid ah kuwa hoostaga degmada Ceeldheer uu qaraxan ka dhacay. Laakiin waxaa la werinayaa in si gaar ah qaraxan uu u haleelay gaari dad shacab ah ay wateen kuna soo wajahnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, halka wararka qaarna ay sheegayaan in gaariga uu ka baxay Muqdisho kuna wajahnaa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Laakiin siday wax u dhaceen qaraxan miino, dadka ku geeriyooday gaariga ay saarnaayeen kumuu ahaa? Waxaa la werinayaa in gaarigan oo nooca Soomaalida u taqaano Leyla Calaabi, kana mid ahaa kuwa ka howlgala Muqdisho iyo gobolada dhexe ee Soomaaliya, ayaa la tilmaamay in ku dhowaada 20 qof ay saarnaayeen, kuwaas oo isugu jira rag iyo dumar. Waxaa wararku ay sheegayaan in qaraxan miino uu si gaar ah ugu haleelay deegaankan lagu magacaabo Kudkudley oo hoostaga amaba ku dhow halka lagu magacaabo Marsada Cigo, waxaana la sheegayaa in gaarigan uu ahaa guud ahaanba dadka saarnaa dad wada shacab ah oo weliba isugu jira rag iyo dumar. Al-Shabaab ayaa la tilmaamay in amar ay siiyeen gaadiidleyda ka soo safarta kuwa gobolada dhexe, sidoo kalena soo aada magaalada Muqdisho, gaar ahaana meelaha ay gacanta ku hayaan. Waxaa la werinayaa in qof walba oo rakaab ah oo gaarigaasi raacaya amaba gawaarida halkaasi kasoo raacaya laga doonayo $6 iyo wax ka badan, halka wararka qaarna ay sheegayaan in lacagaha dadka shacabka ah lagu amray ay yihiin $3. Sidoo kale gaariga halkaasi kasoo baxaya ayaa la tilmaamay in lacag ku dhow $50 laga doonayo, haddii ay diidaanna halkaas ay markaasi amarada ka soo baxay Shabaabku kala kulmi doonaan caqabado iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Laakiin saaka dhacdadan ayaa dhacday oo ilaa iyo hadda aysan jirin faahfaahin rasmi ah oo ka soo baxaysa. Dadka geeriyooday 20-ka qof ee gaariga saarnaa waxaa la werinayaa in qaarkood ay geeriyoodeen, halka kuwa kalena dhaawacyo culus ay ka soo gaareen qaraxaasi miino, halka wararka qaar ee isa soo tarayna ay sheegayaan in dadku ay guud ahaantoodba wada geeriyoodeen. Laakiin waxaa la werinayaa in dhammaantoodba loo qaaday xarumaha ugu dhow ee caafimaad ee ku yaala gudaha deegaanadaasi qaraxa uu ka dhacay, si loo hubiyo dadka geeriyooday iyo kuwa dhaawacahana gargaar caafimaad oo deg deg ah ay u helaan. Inta badan dagaalamayaasha kooxda ayaa qaraxyada noocani oo kale ah waxaa la tilmaamay inay ku beegsanayeen dadka shacabka ah ee adeegsada wadooyinka waaweyn ee gobolada dalka marka ay ka biyo diidaan dadka shacabka ah amarada ka soo baxa, taas oo keentay in guud ahaanba gaarigan la sheegay in dadkii shacabka ahaa ee saarnaa ay halkaasi ku nafwaayaan, qaarkoodna dhaawacyo culus ay soo gaaraan. Ma jirto ilaa iyo hadda dowladda federaalk Soomaaliya faahfaahin rasmi ah oo ay ka bixisay arrintan, marka laga reebo in hadalheenno xoogan ay ka dhalisay baraha bulshada iyo guud ahaanba bulshada deegaanadii qaraxa uu ka dhacay oo iyagana cabsi hor leh ay soo wajahday. Sidani oo kale Shabaabku waxa ay isaga fogey jireen in qaraxyada dadka shacabka ay kula'daan in iyagu ay geysteen, laakiin taa beddelkeed marka ay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda haleelaan qaraxyada noocani oo kale ah oo ay wadooyinka ku aasaan, si wada jir ah ay u sheegan jireen mas-uuliyaddooda, sidoo kalena sheegi jireen inay ku dileen rag ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan saraakiil ciidan iyo wax kale oo la mid a. Dhinaca kale, saaxiibayaal, aynu eegno. Waxaa la werinayaa in hooyo iyo sidoo kale caruur ay wadatay ay ku geeriyoodeen inta u dhexaysa Cadalle iyo sidoo kale Ceeldheer, sida ka soo baxaysa faahfaahinta rasmiga ah ee qaraxan ka dhacay halka lagu magacaabo Kudkudley. Waxaa la werinayaa hooyada iyo caruurteeda inay safar ahaayeen oo ay gaarigu saarnaayeen, ilaa iyo haddana baaritaano rasmi ah ay socdaan oo lagu ogaanayo dadka ku geeriyooday qaraxan oo la sheegay qaarkood inay dad isu ehel yihiin ama xitaa dad wax isu ah ay yihiin, qaarkoodna Ayba isdhaleenba, sida hooyadan iyo caruur ay wadatay oo la tilmaamay in maalmo keliya ay dhalnayd, darawalkii gaariga wadayna isla sidaasi oo kale isagana ee uu geeriyooday, sida faahfaahinta rasmiga ee hadda soo baxaysa ay tilmaamayso. Allah u naxariisto, dhowr qof oo kale ayaa ku geeriyooday qaraxa, halka wararka qaarna ay sheegayaan in dhaawacyo culus ay jiraan, kuwaas oo soo gaaray dadka gaariga saarnaa ee shacabka ahaa ee kusoo wajahnaa qaarkood, sida la sheegayo, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halka kuwa kalena la sheegayo inay usii jeedeen dhinaca deegaanada kale ee gobolka Galgaduud. Ceeldheer iyo deegaanada kale ee dhowrka ah, Shabaabku maalmihii lasoo dhaafay waxay isu dayayeen in si xoog ah ay ku qabsadaan deegaanada qaar oo ay ka mid tahay Wargaadhi, oo haddii ay u suuragelin lahayd uu go'in lahaa guud ahaanba isu socodka gobolada Banaadir, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud, Mudug iyo meelo kale oo gobolada dhexe ka tirsan. Waxaase ugu dambeyn aanan u suuragelin Shabaabku inay halkaas dagaal kula wareegaan, sidoo kalena ciidamadii dowladdu ay halkaa ka soo saaraan. Taa beddelkeed, saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada militariga Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa saaxiibada caalamiga ah ayaa ku dadaalay ka hortagga fal kasta oo Wargaadhi iyo tuulooyinka hoostagaba ay ku soo geli kareen kooxda Al-Shabaab. Isla sidaas oo kale waxaa jira isku dayo kale oo ay kooxdu ku dooneyso inay guud ahaanba ku jirto wadooyinka xidhiidhiya gobolada Mudug, Galgaduud, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo gobolka Banaadir, oo maalmihii lasoo dhaafay ciidan xoogan oo dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan iyagana howlgallo xoogan ay ka wadeen si ay kaga hortagaan fal kasta oo ay kooxdu kula wareegi karto deegaanada iyo tuulooyinka dhowrka ee gobolada Galgaduud, Mudug, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo gobolka Banaadir. Ma jirto, saaxiibayaal, ilaa iyo hadda faahfaahin gaar ah amaba rasmi ah oo kasoo baxaysa dhacdooyinkii ka dhacay ee weliba foosha xumaa ee gobolada Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo sidoo kale Hiiraan, kuwaas oo dhammaantoodba dad shacab ah oo birmageeda ah ay ku waxyeeloobayaan. Shabaabku qaraxan miino keliya ma ahan kii ugu horreeyey ay dhigaan oo dad shacab ah ay ku geeriyoodaan. Dhowr qarax ayaa sidoo kale jirtay oo qaarkood ay ka hortageen ciidanka militariga Soomaaliya, qaarna aysan u suuragelin inay ka war helaan, laakiin taa beddelkeed ay ku geeriyoodeen dad shacab ah oo safar ku ahaa wadooyinka waaweyn ee xidhiidhiya gobolada dhexe iyo gobolka Banaadir, taas oo keentay in Shabaabku ay ku dadaalaan xilli kasta inay lacago ka qaadaan dadka shacabka ah, haddii ay diidaanna sidaan oo kale dhacdooyinkan foosha xun ay kala kulmi karaan wadooyinka qaar ee ay adeegsanayaan. Ma jirto maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan gobolka Galgaduud, gaar ahaana Cadalle iyo sidoo kale Ceeldheer inta u dhexeysa oo qaraxan uu ka dhacay, faahfaahin rasmi ah oo ay ka bixiyeen, laakiin gurmad xoogan ayaa la tilmaamay in loo fidiyey dadka shacabka ah. Ciidan ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa la tilmaamay qaraxa markii uu dhacay kadib oo miinada ahaa ee shacabkan uu haleelay inay goobta kusoo markaasi usoo jihaysteen si ay gargaar deg dega ugu sameeyaan dadkan shacabka ee masaakiinta ah. Waxaana halkaas ay uga yimaadeen dad geeriyooday oo wada meyd ahaa iyo qaar dhaawac culus ahaa oo iyagana ku aadaarayay in la qaado, xarun caafimaadna la geeyo si loo badbaadiyo naftooda. Ugu dambeynse waa ay suuro gashay. Halkaas waxaa la tilmaamay in laga qaaday dadkii meydadka ahaa ee halka ku geeriyooday, halka kuwa kalena dhaawaca looga qaaday goobta. Qaybta hoose ee faallada, saaxiibayaal, aragtidiina nagula wadaaga. Waxaadse ugu duceysaan qaybtaas dadka geeriyooday, Allaha u wada naxariistee, ee qarxan miino ku haleelay inta u dhexaysa Cadalle iyo Ceeldheer. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aad ilaa dhamaadka nala soo gaarteen, waxaan kaa codsanaynaa in saaxiibada la sii wadaagto, naguna soo biirtaan si aad u heshaan wararka deg dega ah ee xilli kastaan halkan ku baahino.